Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar Axmed ayaa bartiisa Facebooka kaga jawaabay su'aalo la soo weydiiyey oo ku saabsanaa sida uu arkayo xuska 18 May. Wasiir Garaad ayaa yidhi: Somaliland waa dalkayga iyo dadkayga, waa walaalahay Soomaaliyeed oo qaarkood waxay soo baray, aan soo wada shaqaynay, waa dal iyo dad aan jecelahay oo ka mid ah taariikhdayda dal iyo tayda shakhsiga ah. Markii dalkii naga dhexaysay uu naga wada burburay, dhibkuna uu markaas dhankooda u badnaa, waxay qaateen tallaabo loo aayay oo deegaanadooda ay ku nabadaynayaan, dibna ugu dhisteen. Nabadda kasakow, waxay dhisteen nidaam siyaasadeed iyo hay'ado dowladeed oo tayo leh. Siyaasadii wax kale ma aha ee waa nidaam ay dadka intooda badani isla ogol yihiin. Waxay samaysteen hannaan hadda u shaqaynaya in ka badan 2 darsin oo sannadood. Intaas oo dhan waan ugu hambaliyaynayaa, Allahna waxaan uga baryayaa inuu u xoojiyo nabadgelyada iyo horumarka. Maalinta ay go'aansadeen inay u dabaaldegaanna waan ku xushmaynayaa. Ma rabo inaan munaafaqad ku hadlo, ayuu yidhi wasiir Garaad. Anigu waxaan ku soo barbaaray kuna soo shaqeeyey in Somaliland ay tahay midkood laba gobol oo midoobay oo wadajir u samaystay dal la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maanta rabitaankayga shakhsiga ahi waa midnimo ay labada gobol isla ogol yihiin. Taa lama hayo, xataa dariiqeedii ma muuqdo. Gooni iskutaagga Somaliland isaguna ma haysto heshiis Soomaaliyeed oo midowgii 1960kii looga noqday, mana haysto sharciyad caalami ah. Sida aan anigu ray iyo rabitaan u leeyahay ayuu muwaadin kasta oo Soomaaliyeed u lahaan karaa ray, ku noolaado koonfur ama ha ku noolaado Somaliland. Waxaan saqirayaa in go'aanka midnimada ama gooni iskutaaggu uu yahay mid ka go'a dadweynaha Somaliland, iyaga oo u maraya waddo nabadgelyo oo sharci ah. Inteenna kale aan ku ray ahaano ama aanan ka ray duwanaana ee waxaan ku khasbannahay inaan rabitaanka dadweynaha Somaliland ee sharciga ah aan u hoggaansanaano. Haddii rabitaanka shacabka uu noqdo midnimo, waa sida aan jecel lahay aniga iyo inta ila aaminsan midnimada ee koonfur iyo waqooyiba leh. Haddii uu rabitaanka shacabka Somaliland uu noqdo gooni iskutaag, si niyad ah ayaan u aqbalayaa, kadibna waan u dalxiis tegayaa, haddii aan u baahdana waan u shaqo tegayaa ama aan degayaa aniga oo waddo sharci ah u maraya. Wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga dowladda federaalka Soomaaliya, soona noqday madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa qoraal uu soo geliyey bartiisa Twitterka ku yidhi: qadiyadda Somaliland waa qadiyad aan marnaba indhaha laga qarsan karin, una baahan in lagu wajaho go'aan iyo geesinimo u dhiganta mugga iyo xajmiga ay leedahay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.